Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca ah oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 10 bisha Decembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar muhiima oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warbixinada aynu barnaamijka caawa idinkugu hayno waxaa ka mid ah kulan aada u adag oo magaalada Washington ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo kan Maraykanka. Xogo muhiima oo laga helay kulanka iyo arrimo aada looga dooday oo dhex maray labada dhinac. Haddaba maxay tahay sheekadaasu? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Ninka loogu magac daray guutada Alqasaam ee garabka militariga Xamaas, Cisadiin Alqasaam, shahiidkii reer Falastiin, qabrigiisii oo ku yaalay magaalada Xayfa ee dhulka Falastiin Israa'iil ay ka qabsatay ah, ayaa Israa'iiliyiintii laga celin laayahay qabrigaas, iyadoo habeenada qaar la sheegay in lagu arkay, sida ay leeyihiin dadka agdhow, waxyaabo mucjiso ah. Haddaba ninkan loogu magac daray guutada Cisadiin Al Qasaam muxuu ahaa? Maxaase ka dhacay qabrigiisa? Sheeka la yaable ayaan idinkaga hayaa. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkana caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war aada u farxad badan oo ka imaanaya Jarmalka. Aljaziira oo filim documentary ah ka diyaarisay warbixin aada u yaab badan, shabaabka ama dhalinyarada dadka u badan Jarmalka oo diinta Islaamka koox koox usoo galay, sirdoonkii Jarmalka oo ka walwalsan diintan ay dhalinyaradan ku biirayaan marka loo eego, isagoon walwal badan ka qabin mukhaadaraadka iyo waxyaabaha kale dhalinyaradu ay samaynayaan, wuxuu ka walwalsan yahay aadista diinta Islaamka. Haddaba warbixin cajiib ah oo arrinkaa laga qoray iyana qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socoti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca ah oo Khamiis ay soo galayso. Barnaamijka caawa waxaanu idinkugu haynaa qodobo aada muhiim u ah oo aada u xiiso badan. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa booqasho wuxuu ku joogaa magaalada Washington. Wuxuu kulan la qaatay dhigiisa Maraykanka, ninka la yidhahdo Rubio. Haddaba kulankaasi caadiyan mar walba wasiiradu way is arkaan, wax weyn maaha, laakiin midkan wuu ka duwanaan leeyahy. Ninka Netanyahu ayaa Maraykanka wuxuu u diray wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo Netanyahu la filayo isagana dabayaaqada bishan inuu tago Washington, marka in arrimo badan ay ka hadlaan. Marka ninkan wuxuu taagan yahay, horta kulankeeni muhiimu ahaa, wuu fiicnaa, laakiin warbaahinta waxay leedahay Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa almarxalatu athaaniya ama marxaladda labaad ee heshiiska Gaza inaan loo gudbi karin ilaa midka ka maqan lafiisa la keeno. Waa xujo kale. Laga yaabay ninkaas inuusan xataa meesha ku jirin oo raadiskiisii wixiisa ay ku jiraan nimankan. Waa tii qolooyinkii Jihaadul Islaami garabkooda militariga ay sheegeen inaan mar dambe iyagu aysan raadin doonin Yahuudi maqan lafiis. Alqasaam keliya hadda wax raadinaysa, laakiin waxay xujo uga dhigeen kow inaan marxalada labaad loo gudban ilaa lafahaas la keeno, intii kaleoo la keeno dhan iska iloo waaye. Kow waaye. Midda labaad waxay yidhaahdeen warar nuxnuxa oo Maraykanka iyo Turkiga iyo waxa kan la isla wado in arrintii hubka dhigista Xamaas oo Maraykanka aan isla ogeyn ayaa hadda xoogaa dabacsanaan yar ka muuqataa, habka hubka looga dhigayo siduu yahay. Marka arrintaasuna marnaba dabacsanaan Maraykanku ma ka samayn karo. Waa in hubka laga dhigaa, hubka laga dhigaa Xamaas, waxa kale dhan hubka dhigistaa ka horeysa. Taase ayuu wasiirka iyaguna ay fooda isu geliyeen. Waxaa kaloo laga wada hadlayaa idaarada loo sameynayo maamulka Gaza oo Maraykanku doonayo inuu sameeyo. Trump isaga ayaa madax ka ah, okay, laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya waxa kale dhan in loo badinayo Falastiiniyiin in laga dhigayo, sida uu maantaba sheegay warbaahinta ninka la yidhaha Khaalid Mishcal oo siyaasiyiinta waaweyn ee Xamaas ka tirsan ayaa wuxuu yidhi qof aan Falastiin ahayn maamulkan ma qabanayo. Marka Israa'iil marka waxay ka shakisay Trump inuu isagu madax noqdo, dadka kalena maadaama Tony Blair la cayriyey.
Oo la diiday ma noo soo geli karaa Carabtii iyo ay dhaheen in kulli Falastiiniyiina laga dhigaa. Way diidataa marka, iyadoo waxay rabtaa caqligeeda, waa la yaaba nimankan Yahuudda ah, in lagu soo daro dad Israa'iiliyiina maamulka yab Israa'iili Maraykana in la keeno, macnaha magaca Maraykanka ah laakiin qalbiga Israa'iili ka ah oo asalkiis Yahuudi ah, waxaas in la keeno. Marka doodaasaa maanta ka dhacdaa lagu leeyahay Washington, waxay dhex martay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo kan Israa'iil. Haddaba aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Aljaziira waxay leedahay ninka la yidhaahdo Saacir oo ah wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu wadahadallo la qaatay Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wadahadaladooduna waxay ku saabsanaayeen wararkii ama arrimihii ugu dambeeyey Sharqul Awsad ama Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu yidhi: "Waxaan wadahadallo wanaagsan la qaatay dhigayga Maraykanka, Washington ayayna ka dhaceen. Waxaanu ka wada hadlaynay xaaladaha soo kordhay ee gobolka Bariga Dhexe." Marka ninkan marka wuxuu leeyahay arrimahaasaa ka hadalnay, laakiin warbaahintu waxay leeyihiin dhowrka arrimood ayaa meeshaa ka dhacay. Qodobkaa marka waa ka gudbaynaa. Qodobka labaad ee caawa barnaamijka aanu kusoo qaadanayno wuxuu yahay Alqasaam. Markaad maqasho waxaa kugu soo dhacaysa guuto hubaysan oo ka dagaalanta Gaza, waana garabka militariga ah ee Xamaas. Waxaa la yihahdaa Alqasaam. Magacooda oo dhammaystiran guutada waxaa la yihahdaa Kataa'ib Cizadiin Alqasaam, guutada Cizadiin Alqasaam aa la yihahdaa. Marka magacaasay wataan, waa nimanka Yahuudda ka qeylisay oo nagta ka saaray oo maaragtay alyaasiinka ku baabi'iyey, nimanka difaacay Gaza. Alqasaam, Kataa'ib Cizadiin Alqasaam aa la yihahdaa. Okay, marka kooxdan guutada ah magaca ay wataan waa shahiid Falastiini ah waay, waa nin Falastiini ah oo magaciisa la dhihi jiray Cizadiin Alqasaam. Cizadiin Alqasaam wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Falastiini ah ee muqaawama sameeya, ka hortag ciidan abaabusha, dagaal gala. Ninkaas marka muxuu dagaalamay? Ingiriiskii gumaystaha ula dagaalamay ilaa markii dambe uu ku dhintay halgankii. Ninkaas marka waa nin sharaf weyn ka leh dhanka Falastiiniyiinta, sababtoo ah Falastiini inuu qori qaato ama hub qaato uu gumaysto ka hortago ninkii ugu horreeyey waay leeyihi. Marka waxaa leeyahay waa nin taariikhi ah shahiidkaas Cizadiin Alqasaam. Magacaas marka sidaasay jabhaddan Alqasaam ku qaadatay magaca ninkaas. Ninkaas marka hadda wuxuu ku aasan yahay magaalo la yidhaahdo Xayfa. Xayfa waa magaalo xeebeed, Falastiina iska leh, laakiin dhulkii Israa'iil ay ku habsatay waaye oo Israa'iil ay xoogga ku qaadatay. Hadda waa isla haysiisayba. Xayfa la yidhahdaa magaaladaasu markuu ku aasan yahay. Qabrigiisa ninkaas meesha uu ku jiro ayaa qolo waxay yidhaahdeen habeenkii iftiin iyo waxbaa lagu arkay. Dadku iska quraafaadlayaal mugta, Yuhuuddan meesha degan marmarsiya u raadsanayeen waxaan inay burburiyaanay rabaan. Ninkaan marka waxay yidhahdeen waaba iftiinaa qalbi, waxyaabo nooc kalaa kasoo baxaya habeenkii, marka waa burburinaynaa ay dheheen ninkan magaciisa maadaama Alqasaam uu magac weyn noqday oo kooxdan qaadatay, marka waa in la burburiyaa. Hadda ka horna marka arrintaa waxaa ka hadlay ninka wasiirka amniga gudaha ah, Bin Khafiir. Wuxuu yidhi raad Falastiini ah oo halgamaa ah dhan hala baabiyo, ninkaa qabrigiisa dhulka ku darwiyo. Sheekadiyaa marka waa laga dhabaynayaa. Marka qabrigii ninkaa la galay, waa la burburiyey, waa la dhibaateeyey qabrigiisi. Nin mar hore dhintay, sodomeeyadii meelahaas dhintay, qabrigiisa hadda burburiskiisa muxuu macno leeyahay? Laakiin taariikhdan dadka Falastiiniyiinta iyo waxa kan halgamaayaashooda dhan ala baabi'inaya. Marka waxay leeyihiin dhulkan hadduu kusii aasnaado ninkan, dhulkan inay Falastiin leedahay xoog ku haysan oo iska sii caddaanaysaa. Marka waxa raadkooda dhan dhulka aan qabsano dhanaan ka saarayna. Haddaba markaan idintusoo sheekadan wareersan, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay booliiska Israa'iil ayaaba xadgudub waxay ku sameeyeen maqbarada ama meesha qabuuraha uu ku aasan yahay Alqasaam magaalada Xiifa. Haddaba booliiska Israa'iil ayaa xoog waxay ku galeen Oo ay dardareen iyaga iyo kuwo kaloo Yahuuda maqbarada Shahiid Cisadiin Ulqasaam, qabriga Cisadiin Ulqasaam ninka la yidhaahdo oo ku yaala tuulo meel yaroo la yidhaahdo Asheykh Ulmahjara Talxanaan, waxayna ku taallaa xaafadaasu bariga magaalada weyn ee la yidhaahdo Xayfa. Haddaba waxaa la sheegay in halkaa la burburiyey qeybo ka mid ah qabriga oo markaa dhibaato loo geystay. Haddaba horey ayay u sheegeen qolooyin mayal adag oo Yahuuda in markaa ay doonayaan in taariikhda la baabi'iyo qabriga ninka halgamaaga ah. Fiirsada marka meeshan xataa Falastiiniyiinta nool keliya ma ah, nimankan Yuhuudda caadi maaha, xataa kuwii qabriyada ku jiree la dagaalamaya. Ninkaasuu shahiid ku noqon karaa, ninkaasay halgamaa u aqoonsan karaan. Ninkan Falastiiniga isagoo dhintay la dagaalamayaan, qabriyadii la dagaalamayaan. Cadaawadda ay nimankaa qabaan wax caadiya maa. Waa arki doonaa xaalkusuu noqdo. Wararkii ugu dambeeyey Gazana hadaaye waa sheegay barnaamijkii galabnimo. Weli dadku roobkii, qabowgii, wixii dhibaatadii ayaa iyaguna weli haysata. Adduunkii wuxuu leeyahay war ha loo gurmado dadkan, Israa'iil waa inay fasaxdaa gargaarka, laakiin weli xaalku waa iska qasan yahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa warbixin aada u farax badan. Telefishinka Aljaziira xogo uu helay wuxuu soo ururiyey, wuxuu leeyahay shabaabka ama dhalinyarada Jarmalka ku nool ee Jarmalka caddaanka ah diintii Islaamkaay kusoo kala cararayaan Ilaahay amarkiisa. Haddaba sidee wax u jiraan? Tafaasiil iyo arrin cajiiba oo ku saabsan warbixintan qaybta dambaan ku faahfaahinayna. Xayeysi kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo, habeennimo Arbacaa, Khamiis ay soo gelayso. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa warbixin runtii cajiib ah oo lagu daabacay Aljaziira oo ay xog soo aruurisay. Xogtan marka aaday muhiim u tahay. Dadkii Jarmalka ahaa waxay kusoo kala cararayaan diinta Islaamka. Meelihii masaajidiyaa badanaysa, xataa masaajid dhisid haddii laga gaari waayo meelaa lasii ijaaranayaa, hoolal salaadiyaa lagu sii oogaya. Jarmalku weligii ma dhicin 10 ilaa 15kii sanoo ugu dambeysay waxaa ka socda Jarmalka. Jarmalkii hadday baraarugeen, way yaaban yihiin. Jarmalka qaxooti fara badanaa tegay, dad badan oo muslimiina galay. Marka Jarmalkii waxay leeyihiin dalkii wuxuu isku bedelayaa 20 ama 30 sanoo soo socota dal dadkiisu ay muslimiin yihiin. Sababta marka maxay tay leeyihiin? Shabaabka ama dadka dhalinyarada ah ayaa diintii qaadanaya. U fiirsada, odayaashiyaa diintii qaadanaya. Hadii la yidhaha waaba la dhimanayaan, odayga 70, 60 wax yaraa u haray wuu tegayaa. Dhalinyaradii dhowr iyo 20 jirada, dhowr iyo 30 jiradii ayaa diintii galaya. Odayaasha iska dhaaf, nin kastoo dhalinyaraha diintii u qaatay markuu berito guursado muxuu dhalayaa? Dad muslimiina. Waddanka iyagaa madax ka noqonaya, muslimnaa qabsanaya. Sirdoonkii Jarmalka waa baraarugeen. Waxay leeyihiin waxaa nooga daran khatarta crime-ka iyo dembiyada iyo daroogada iyo waxa kan dhalinyarada ay samaynayaan, waxan ay masaajidan iyo diintan ay gelayaanaa noogu daranay leeyihin. Nimankii cabaadkoodii yaa baxay. Maxaa laga qaban karaa? Ninkan xorow iyo diintuu rabuu qaadan karaa, ma ayagaa wax dhihi karaa? Ilaahay baa marka dadka maaragtay soo hanuuninaya. Shabaabkii haddana u fiirso, laba bulshadu dhalinyarada haddii wax galaan khalaas, meeshaasay u dhammaanay bulshadaas. Haddaba markaan idi tuso ciwaanka Aljaziira ay ku qortay, waxay leedahay: maxay tahay sirta shabaabka ama dhalinyarada Jarmalku ay u soo galayaan diinta Islaamka? Diinta Islaamka sirta ay usoo galayaan maxaa waaye leeda? Marka warbixin dheeraa laga qoray. Shabaabku diintiibay iska jeclaadeen. Shabaabku waxay la saaxiibeen dhalinyaradii meesha gashay, Suuriyaankii, wixii dadkii muslimiinta ahaa dhaqankoodii waxoodii ka heleen.
Gabdhihii, wiilashii caddaanka indhabuluugga ahaa kulli waaba xijaaban yihiin, waxay leeyihiin diintaa qaadan. Haddaba marka taqriirka ka hadlaya diinta Islaamka oo Aljaziira ay faafisay ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay xaqaa'iq wa arqaamu leh, macnaha xaqiiqooyinka lasoo helay iyo numbers-ka meesha ay wax marayaan. Haddaba marka waxaa lagu bilaabay cadadka muslimiinta waddanka Jarmalka wuxuu gaaray 5.5 milyan oo qof. Marka waxaa la sheegay 5,500,000 oo qof ayay dadka marayaan muslimiinta. Kala bar dadkaas jinsiya Almaaniya haystaan, macnaha dhalashada Jarmalka haystaan, waa dad Jarmal ah waaye. Okay, muslimiinta marka number ahaan guud ahaan Jarmalka waxay soo galeen 6.6% cadadka guud ee tirada dadka Jarmalka ah, oo tira ahaan dadka Jarmalka ah waa 83.5 milyan ayaa lagu sheegaa. Haddaba 52% dadka muslimiinta ah waa rag, 48%na waa hablo. Da-doodu waxay u dhaxaysaa 32 sano ilaa 44 sano dadkan Jarmalka ee diinta qaatay. Haddaba 45 ka mid ah dadkaasu waxa ay ka yimaadeen muslimiinta guud ee waddanka Jarmalka, 45 ka mid ah waxay ka yimaadeen wadamadan Turkiga, 27 ka mid ah waxay ka yimaadeen dalalka Carabta, 19 ka mid ah bariga Koonfur bari ee Yurub ayay ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen sidoo kale 9% Afghanistan iyo Iiraan. Marka 75% waxaa la sheegay in ay Sunniyiin yihiin dadka muslimiinta ah. 75 ka mid a waa Sunniyiin. Marka waxaa ugu badan dadkaasi inay Sunniyiin yihiin. 4% waa Shiico, 8%na waa qolooyinka la leeyahay Calawiyiinta, sida taqriirka lagu sheegayo. Marka ma ujeedaa? Marka waxyaabaha farxadda leh waxay tahay, wixii la rabo ha la sheego, wixii la rabo, Muslim waa kan, waa kan, waa argagixiye, waa kan. Dadkii marka way fahmayaan, waxaan macnihii fahmayaan, diintan inay tahay diintii xaqa ahayday fahmayaan. Marka waxaa ugu daranaa lagu leeyahay hadda Jarmalka way yaaban yihiin shabaabkii aad diinta qaadanay. Waxay leeyihiin shabaabkan intuu odayaasha inay qaataan anu fiicneen. Odaygan diinta markuu qaato uu famil kale iyo dad kale ma sameynaya, wuu la dhimanaya. Laakiin ninkan 32 sano ilaa 40 sano dadka u dhexeeya diinta qaatay waa dadkii berito waddanka maamuli lahaa. Marka warkaasu war muhiim waaye, war farxadla waaye. Intaa ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Idinkuna macluumaad iyo fakar waxaa haysaan noo soo qora, asxaabay. Barnaamijkayga habeennimo waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.